Dikri weyne dhafar ah ayaa lagu soo gabagabeeyey siyaarada koowaad ee hooyo Madiina Hilowle Maxamed oo loo yaqaan Hindey Hilowle. Hooyadan oo deegaanka Qarbax ee gobolka Shabeellaha Dhexe una dhow degmada Balcad caan ka ahayd ayaa lagu xasuustaa khayr jacayl iyo doorkii ay ku lahayd wanaagga bulshada. Waana hooyada dhashay sheikha weyn ee caalimka ah Sheikh Roble Qaasim oo ka mid ah culimada lafdhabarta u ah Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow. Siyaarada hooyadan oo soo socotay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa intii ay socotay waxaa lagu akhriyey khidmooyin qur'aan ah, subacyo iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayraadyada loo hadiyey Allaha u naxariistee hooye Hindey Hilowle keliya laguma akhrin halkan, balse sidoo kale culimada iyo xerta ayaa goobahooda waxa ay ku soo akhriyeen khayraadyo fara badan, kuwaasi oo gaaraya 715 khidmo. Waxaana ugu dambeyn caawa lagu soo khatimay dikriweyne dhafar ah oo ay ka qayb galeen dariiqooyin kala duwan.
محب الله في الدنيا عليل تداول سقمه فدواه داء، كذا من كان محبا للباري يهيم حتى يراه في الجنة. رجونا منك رحمة ارحم رحيمنا يا الله، رجونا منك رحمة ارحم رحيمنا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا. منك رحمة ارحم رحيمنا يا الله. منك رحمة ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قال الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: ألا إن لا إله إلا الله مفتاح الجنة.
إلا الله. المحبة حبة بذرت في أرض القلوب وسقيت بماء توبة من الذنوب، فأنبت سنابل المحبة في كل سنبلة 100 حبة، فلو وضعت حبة منها لأديار القلوب لهامت في هوى المحبوب. فلله در الرجال ما تركوا في قلوبهم. الله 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 لا ها. إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي يا ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك الحسنى لنا مددا. إلهي ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد.
إلهي أنت العليم وقد وجدت من أمل إلى رجائك وجها ساهلا ويدا، ولرجائي ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام سر اليمين. الله لا إله إلا الله واعتصموا بحبل الله. بحبل الله. بحبل الله. الله الله لا بحبل الله. إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، ألا يا أيها المقصود في كل حاجة، إليك شكوت ضرا فارحم شكايتي. ألا يا رجائي أنت تكشف كربتي، فهب لي ذنوبي كلها واقضي حاجتي. وزادي قليل لا أراه مبلغي، ألزاد أبكي أم لدول مسافتي. أتيت بأعمال غباح ردية، وما في الورى عبد جناك جنايتي. أتحرقني بالنار يا غاية المنى، فأين رجائي ثم أين مخافتي؟ الله الله لا لا.
Haddaba qaar ka mid a culimadii dikriga dhafarka ah ka qayb galay ayaa nooga warbixiyey taariikhda hooyadan iyo siyaarada koowaad oo halkan lagu soo gabagabeeyey.
Maadaama ay hooyadayn ahayd, waxaa nagala soo qayb galay dad badan oo akhyaara oo mucallimiin ku jirto, oo dad kaleento mashaa'ikhiin ay ku jiraan, oo dad kaleento maxay aheeday akhyaarahoo la yaqaano caam ay ka mid yihiin ayaa kasoo qayb galay. Marka intaas oo kasoo qayb gashay noo timid oo hooyadayn nala diyaaratay, marka ugu horeysa waa u mahad celihaynaa, khayr Allaha sii, waana u duceyhaynaa. Intaas kadib hooyadayn haddaan dib ugu laabno, maalinkayna dhashay oon wax soo garannay iyo intay ka dhimatay intaan ka ogeyn, waxay noo tilmaami jirtay masaajidka ha la galo, dugsiga ha la aado, cilmi ha la barto.
Qur'aan ha la barto. Waxaa ka mid ahayd xilligii ay dugsiga nala geeyey. Aabbahayn wuxuu ahay sheekh xaaji hou ahaay, aniga asoo waayeelahan ku soo gaaray, xoogoo da'diisa waa weyneed, anugu anakoo yaryaroo iyo badhaal ahuu nagu dhalay. Marka tarbiyada ilmaha iyo guriga iidaa u badneed, waxay unagu barbaarisay wax uun adiga wax khayrkan aada walaxa ahayn nama dhihi jirin. Marka maxay aheeday, anaga hadda jidka inaan gudi karno maaha, balse hooyadayn waa waalidkayna ahayd, waa u duceyhaynaa, janno firdowsa Allaha siiyo. Hadday galab tahay, hadday subax tahay, shanta salaad ciribteed hooyadayna waa u duceynaa. Macnaha iyadana Allah u naxariisto oo intayna soo barbaarisay yaaba sahlanayn. Marka waxaa ka mid ahay waxyaabaha ay saldhig iyo gobol u ahaa jirta, waxaa ka mid ahay maxaa deegaanka hadda aan degannahay sanadka keligiis shan fadhi, lix fadhi waa ku aali jirta oo guryahan lagu qabo kaliya. Marka geedkan oo hadda meeshaan bannaanbaxa ku yaal, geedkan weynoo ku yaalo raqayga aa fadhi ahaa jiriyey. Marka meeshaasaa maxay aheeday wixii akhyaara iyo wixii yimaado lagu soori jiray, laguna soo dhowey jiray. Qoftii timaadan Hindii Madiinay dhihi jirtay, anaka hooyadaynay ahayd, waa nagama ahayn. Marka dadka kaleento deegaanka degan ay hadda aysan dhalin wuxuu dhihi jiray Hindi Hilowlay dhihi jiraan, mana dhalin, hooyadood ma ahayn, balse waxay dhihi jireen Hindi Hilowle. Sababta ay u leeyihiinna waxay aheeday qoftii u timaado ka dhigmahin qof shisheeye, ka dhigmahin qoftii u timaado ilmahooda kale u ahaa jireen. Marka waxay iska ahayd qof maxay ahayd khayraadkaas uun inay wax ka hesho. Maalinka haddii waxay dhihi jirta markaanoo kale dikriga markiisaanoo kale loo aqriyayo, dikriga wax ma la sameeyey, wax ma la geeyey, wax ma loo aqriyey, subac ma la soo fiiriyey, iyadoo shaybihi intaasna dhihi jirta. Unuku hadda dad waaweyn oo hadda dhihi karno ay dhihi jirta meel hebel ma ka tagteen, inta ma fiiriyeen, saasay dhaqankeeda saasay ku dhammaysatay. Marka intaasaan kusoo koobaa.
Sidaan ka warhayno, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo waxay ka mid ahayd dadka Ilaahay rumeeyey, acmaasha saalixaadkana la yimiday. Cumrigeedana waxa waaye maalinkii soo qaangaartay ilaa ay ka geeriyootana diin Ilaahay u khidmaynayday, oo dad badan oo mashaa'iqa mucalimiin ah inay diinka Ilaahay bartaanay sabab u noqotay oo jiilba jiilba leh. Waxaan ku xasuusanno hooyo Madiine Hilowle, Allaha u naxariistee, waxyaabaha ugu sarreeya waxaa ka mid a sakhaawada, oo waxay ahayd hooyo aad diiqsi u ah, welibana ardayda aad u jecel, kuwa qur'aanka baranaya iyo kuwa cilmiga baranaya, mashaa'iqdana aad u jecel. Wal labada dariiqo oo jaanibeyn, dariiqada Idriisiyada iyo dariiqada Qaadiriyada ahna, labadooda waa u khidmaynaysay oo khaadimaday u ahayd. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inay martida aad u jeclaad, martiday soori jirta, martiday soo dhoweyn jirtay, aaday u qiimay jirtay, xataa way kurboon jirtay hadday marti waydo. Waxyaabaha aan ku xasuusanno hooyo waxaa ka mid ah waxay ahayd hooyo geed fadhi ahoo kii safar ka yimaada iyo kii inta joogaba soo dhoweyda. Dabeecadaheeda waxaa ka mid ahay qof cunug yar hadduu yimaado fadhiga waa ka kici jirtay, waxay wax wuxuu cuna ma loo keenay, wuxuu cabo ma loo keenay dhihi jirta. Waxyaabaha marka waxay ahayd gogol diimeed ay ahayd oo Xaaji Qaasim Nuur Aamiro, asigana sheekh weyn oo mashaa'iqda ka mida aa Ilaahay zawjadiisa ka dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, diinkaas Ilaahay u adeegi jirta. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Aayaddaa marka dadkan meesha joogaanaad u jeedda oo bannaanbaxa sameeyeen oo dhafarka sameeyeen oo khidmooyinka akhriyeen, waxa waaye dad qabiilo shataa ka yimiday waaye, magaalooyin shataa ka yimida waaye. Waxa isu keenana waa wuxuu ahaay kalgacaylkaas Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo oo u yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu idaa maata ibnu aadama inqadaa camaluhu, ruuxa aadanaha hadduu geeriyoodo camalkiisa waa go'a, ilaa min halaatin, saddex ma ahina. Saddexdina hooyo way ka tagatay. Sadaqa jaariya hadday naqa laheed, haddii ay naqa laheed cilmi lagu intifaacayo oo annaga idinla warramayno, ayadaa u sababa inaan wax naqanno. Sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bih, oo waladin saalixin yadcuu lahu. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad saalixiina, walad saalixa uu Ilaahay yidhi, mufrad oo Ilaahay ka dhigay, owlaad saalixiina Ilaahay ka soo gooyey, ama ayada ha dhasho ama waasidaha uga soo go'aano. Marka waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay oo meeshaan ay imaaday oo noo soo safartay, khayr badan Allah siiyo.
Hooyana qabrigeeda Allah waasiciyo. Waxyaabaha dadka ay u yaqaanaan waxaa ka mid ah hooyo Madiine Hilowle ah magaceeda ya Madiine Hilowle Maxamed Macow ah magaceeda ya, laakiin dadka deegaanka ama eriyada ka dhadhow waxay u yaqaanaan Hindey Hilowle u yaqaanaan, oo waa la yaqaanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha waasiciyo. Kelimadeeda intaasa ka kooba. Wasalaamu calaykum.